Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Yuusuf Maxamuud, ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka wadatashiga Puntland oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ku baaqay 15-ka Maaraj. Maalintii saddexaad baanu maanta joognaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shirkan oo si wanaagsan oo maaragtay milgihii loogu talagalay inuu ku dhaco uu ku qabsamay, si wanaagsan buuna u socdaa.
Maxaa is leedahay waa la filanayaa inay ka soo baxaan shirkan oo natiijada ay noqoto?
Dabcan natiijadu waxay noqon kartaa, Ilahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa inuu natiijo fiican oo anfacda ummadda Puntland, kuwa inaga dambeeya, kuwa soo dhalan doona iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, natiijo wanaagsan oo anfacda inay ka soo baxdo. Talooyin macquul ah oo labada heer Soomaaliya iyo heer Puntland ba anfacayana waan ka filanaynaa inay meesha ka soo baxaan. Waxaase ka muhiimsan dhaqangelinta waxa meesha ka soo baxa in la dhaqangeliyo, hadday tahay heer Soomaaliya iyo hadday tahay heer Puntland labadaba in la dhaqangeliyo. Waxa meesha ka soo baxa in la dhaqangeliyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Si wanaagsan oo maaragtay heer sare ah buuna maaragtay shirku u socdaa.